Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dhacay kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen dallada dhalinyarada SSC Khaatumo ee Dayr. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ardayda jaamacadaha kala duwan ee ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin, wasiiro ka socda dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankan oo looga hadlayay doorka ay dhalinyaradu ku yeelan karto dhismaha dowladnimo iyo weliba sidoo kale isbeddelka. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay gudoomiyaha dallada ururka dhalinyarada ee Dayr ee SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel.
Mar kasta Dayr iyo dhallinyarada reer SSC Khaatumo waxaad moodaa doorka ugu weyn iyagu inay leeyihiin iyo ilaashiga iyo daba socodka. Arrintan caawa aynu joogno dhalinyaro waa doonista dhallinyarada iyo dastuurka SSC Khaatumo halkaa ku qoran. Maxaynu inagu rabnaa? Dastuurkan rabnaa waa nooc ma? Ma dastuurada maamuladii jiray ee aynu aragnay ee fashilmay ee shaqayn waayey mid lamid aynu rabnaa? Si gaara waxaanu nagu soo xullay caqabadaha dhallinyarada hor istaagta. Tusaale, waxaanu qirsannahay oo isku raacsannahay ka dhallinyaro ahaan, annagoo runtii ixtiraamayna professorada iyo odayaasha iyo age-ka kale ee naga waaweyn, cidda fashilantay ee ku guuldaraysatay 33-kaa sano, 14-kaa sano qaranka fashilmay, age-ka fashilmay inaanu ahayn dhalinyarada halka fadhida, laakiin ay yihiin age-ka ka weyn maanta 35 jirka. War saama tahay? Soo intaas ma raacsan. Sidaa laashigeed waxaa la rabaa inaynu inagu isu taagno marka inaan laynaga kootarabaan, inaan laynaga kootaysan oo laynaga hor istaagin dhaqaale, laynagaga hor istaagin lacag, laynagaga hor istaagin da', laynagaga hor istaagin inaynu xildhibaan noqon karno, inaynu madaxweyne noqon karno, inaynu wasiir noqon karno, inaynu hogaamin karno deegaanka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaan aaminsannahay, aanu soo tijaabinay oo tajriibo ka soo qaadnay, kacdoonka dhallinyaradu bilowdo, iyadoo kacdoon markaan taariikhda dib u raacno, kacdoono badan oo dunida ka dhacay dhallinyaradu bilowda ay guulaysteen.
Ama aynu wada ognahay ama laynoo sheegay, 80% dadkeennu waa dhallinyaro. Maadaamaynu dhallinyaro nahay, dastuurkana waxaa lagu qeexaa dastuurku waa heshiis bulsho, bulshadiina inta ugu muhiimsan ee ugu badan innaga ah. Maadaamaynu intii ugu badnayn nahay, inaynu dastuurkii laynoo qorayay aynu ka maqnaano macquul ma aha. Dayrna taasay u taagan tahay in inputkeenna iyo maskaxdeenna ay dastuurka cusub galaan. Ururka Dayr wuxuu taageerayaa ama soo jeedinayaa, tusaale ahaan qodobada uu dooda ka qabana waxaa ka mid ah qodobka da'doo kale. Qodobka da'da, dalladda Dayr waxay qabtaa ciddii u tartamaysa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in laga bilaabo da'da 35-ka, oo layahay qof kasta oo 35 jir ka weyn ayaa u tartami kara madaxweyne, oo aan la gaadhsiin level ay dadkeennu ku yar yihiin oo 40-na.
SYL waxaa weeye Somali Youth League, waa ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee 1943gii wax ka dhaliyey gobonnimada Soomaaliya ay heshay. Marka dhallinyaradu mar kastaba waxay leeyihiin door facaala oo fiican.
Arrintaad caawa halka ugu fadhidaan qiimaha iyo qaayaha ay leedahay maxay tahay? Siyaasaddu ninna nin ma amaahiyo, qofna qof ma yidhaahdo adigu iyo hoggaamiyo keligaa ay wad. Adinkay idinku xidhan tahay, adinka wiil iyo gabadhba, inaad meherad ka dhigataan dadka idin hoggaaminaya inay idin masili karayaan, inay istaahilaan inay idin masilaan.
Waxaan doonaynaa dunidan casriga oo aan hadda joogno waxa shaqeeya waxa weeyaan waa cilmi iyo xirfad. Waxaa la yidhahaa waa qarnigii knowledge-ka ama cilmiga baa la yidhaahaa. Marka dadku ha ku tartameen wixii cilmiya, tartana, xirfad iyo waxaasoo dhan. Waxaan doonaynaa in uu cadaalada jirto, in dadka fursad la siiyo.
Anigu waxaan ahay xildhibaan, at the same time wasiir. Marka kaarhkaygii maalintii July 1deedii aan qaatay waa kaas, xildhibaanka number 44. Waxaan diyaar u ahay haddii dhallinyaradu ay isku raacdo oo la kala leexiyo golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta inaan kaarhkaas iska dhigo.
Dhallinyaradii ku guulaysatay, hambalyaan leeyahay tartankii degmooyinka ee aqoon isweydaarsiga ee Laascaanood sanad ka hor ay ku guulaysatay. Marka waxaan leeyahay, haddii dhallinyaradii ku guulaysatay tartanka degmooyinka kama aradnaan karaan dastuurka SSC Khaatumo.
Maxamed Cali Bile oo warbaahinta qaranka Soomaaliya, Laascaanood.